Haystana waa ognahay, sharciyadna ma aha, doorashona ma aha, waxaan naqaano waaye. Laakiinse dee ma yeelaynaa in nala haysto? Ma yeelayno. Maantana ma yeelayno, berrina ma yeelayno, shalayna maana yeelin.
Laftagareen oo si cad u diiday qorshaha damaca doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Villa Soomaaliya oo wajahaysa kacdoon culus kadib markii ay ka aamuseen dagaalka Puntland ee Daacish. Mashruuca jeebka ee maamulka Xasan Sheekh oo meel adag gaaray iyo duqii hore ee Muqdisho oo bannaanka keenay ceebta nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Laftagareen ayaa si cad u diiday qorshaha damaca doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar kale qaadaya tallaabooyin siyaasadeed oo u muuqda in uu ka xubsiibanayo gacan ku-haynta Villa Soomaaliya, si lamida Midoobay iyo Siciidinna uu qabsanayo doorasho u muuqata in mar kale isagoo isku caana shubayo. Laftagareen ayaa dhowaan magaalada Baydhabo ka soo ceeriyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka, kuwaasoo halkaas u tegey indhaydhaynta halka ay ka dhacayaan doorashooyinka qofkii codka ah iyo in Koonfur Galbeed laga bilaabo nidaam doorasho qof iyo cod ah. Balse Laftagareen ayaa diiday in wax kulama ay ku qabtaan magaalada, kuna amray inay ka laabtaan gudaha garoonka Shaati Guduud. Intaasi kadib waxaa socotay waanwaan wadahadalo u dhexeysa Villada iyo sidoo kale Laftagareen, hase yeeshee ma aysan guuleysan kulamadaasi oo xitaa uu garwadeen ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaa Laftagareen mar kale lasoo xaqiijiyey in uu si cad u diiday gebi ahaanba hanaanka doorasho ee kooxda Villa Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay inuusan qabanaynin doorasho muran iyo buuq badan uu hareeyey, siyaasiyiinta mucaaradkana ay diidan yihiin. Laftagareen laba faa'iido ayuu ka dhex arkaa inuu qabsado doorasho isaga u gaar ah. Waa midda koowaad ee inuu danaynayo in mar kale kursiga isu caano shubo, kaas oo hadda ajandihiisa ugu weyn ee siyaasadda una muuqda inuu ka dhabaynayo. Hase yeeshee dhanka Villa Soomaaliya waxay bilowday cadaadis xooggan oo Laftagareen lagu qasbayo qabashada doorashadaasi, waxaana dowladda dhowaan ay shaacisay in muddo kordhin loo sameeyey dowlad goboleedyada sabab la xiriirta in dalka ka wada dhacdo hal mar doorashooyin qof iyo cod ah, laga soo bilaabo heer dowlad goboleed ilaa heer federaal. Laftagareen iyo Madaxweyne Xasanna mar kale siyaasadda way kusii kala jeesanayaan, waxaana Xasan Sheekh oo u muuqdaa in uu wajahayo loolan siyaasadeed oo culus. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa u muuqda inuu wajahayo dhaleeceyn ka dhalatay dagaalka Puntland ee Daacish ay kula jirto, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in muddada dagaalku socday uu ka aamusay. Hase yeeshee mar qura ayuu war culus ka soo saaray Madaxweyne Xasan dagaalka Puntland ee kula jirta kooxda Daacish, waxaana si weyn u dhaliilay shacabka reer Puntland oo baraha bulshada ee ku difaacay maamulkooda una daatay bogga Villa Soomaaliya, iyagoo markaasi dhaleecaynaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojiyey baaqa golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan howlgalka dhanka argixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah ay soo hooyeen ciidanka iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda inay dargeliso hirgelinta go-aanka taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay argixisada Daacish kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka adkaanayaan argixisada is soo bahaysatay, islamarkaana ay ka xoreynayaan taako kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa adkeeyey in dowladda federaalka ay ka go-an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argixisada caalamiga ah. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale caddeeyey in la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelka caafimaad ee haliyada ku dhaawacmay xoreynta deegaanada lagu baacsanayo argixisada.